Islaamka salaanta ugu qiimaha badan isku salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, caawa saa ujeedaan waa 27 bisha Ramadaan. 27 bisha Ramadaanna macno gooniyay leedahay. 27-ka caawo kalo qiimo gooniyay leedahay. Ramadaanka dhan qiimaha lahaado, laakiin caawa habeenkii 27-ka soo gelayso qiimo gooniyay leedahay. Xadiidkan Saxiix Muslim ku jiro ayaan idin aqrinaya, kadibna insha Allah tacaala waa kor istaagayna. Hadduu radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray 40 qowl horta kusoo aroortay, maxaa lahaay, leylat 27 hiya, wuxuu dhihi jiray leylat alqadr. Habeenka 27-ka waa leylat alqadr, habeenka 27-ka waa leylat alqadr ayuu dhihi jiray. Idan walaalayaal, asax maa warada axaadiid Nebi sal Allahu alay wasalam ka soo arooray, inta axaadiis badan culummada ilaa 40 qowl, 40 hadal kala duwan ayay ku leeyihiin. Rasuul sal alay wasalam xadiid koowaad Abu Hurayra wuxuu yiri: "Man yuqim leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yuxaawiru fi alcashr alakhiiri min Ramadaan ويقول: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان." Rasuulkeen wuxuu dhihi jiray: ka raadsada leylat alqadr, tobanka u dambeeya ka raadiya. Abu Hurayra lagu yidhi: "Ara'ayta leylat alqadr ثم أيقظ رسول صلى الله عليه وسلم?" Wuxuu yidhi: "Uriitu, waa lay tusay leylat alqadr, ثuma ayqadanii bacd ahlii, ehelkayga ii soo gacli, fanasiituhaa, kadibna waan hilmaamay," ayuu yidhi. Rasuul sal ly slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay: "Taxaruu leylat alqadr fi lwitr min alcashr alawaakhir min Ramadaan." Waa habeenada hadda aan ku jirno la raadinayo karo. Inii uriitu leylat alqadr wa inii nasiitaha aw nusitaha aw nasiituha, waa lii hilmaamsiiyey, markii lii tusa kadib ayaa lii hilmaamsiiyey, ayuu leey Rasuul sal Allahu alayh wasalam. Rasuul sal xadiid kale wuxuu ku leey: "Iltamisuu fi alcashri alawaakhir, yacni leylat alqadr." Waxaa ka raadiyay tobanka u dambeeyo ka raadiya. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu leey: "Taxaruu leylat alqadr fi sabci alawaakhir." Toddobada maalmood u dambeyso ka raadsada leylat alqadr, ka raadsada. Xadiidka Rasul sal alay slam wuxuu leeyahay: "Araa ru'yaakum qad tawaataat fi sabci alawaakhir, faman kaana mutaxariha falyataxara fi sabci alawaakhir." Qofkii leylat alqadr raadinayo har ka raadiyo leylat alqadr, ha ka yidhaha tobanka u dambeeya ha ka raadiyo. Ubay ibni Kacb radi Allahu canhu qaala: "Hiya leylat sabixat 27 وأمارتها تطلع الشمس في صبيحة يومها بيضاء لا شعاع." Xadiidkan Saxiix Muslim ayaa wariyey. Ubay ibni Kacb radi Allahu canhu wuxuu leey waaba caawo kalabo. Ubay ibni Kacb waa saxaabi jaliil, xadiidka Saxiix Muslim ku jira. Wuxuu leey waaba caawa habeenka 27-ka waaye leylat alqadr. Walaalayaal, leylat alqadr waa habeen aad u qiimo badan waaye. Ramadaanka dhan qiyaamkiisa waxa loo istaaga waxaa waaye leylat alqadr waaye. Kulligeena taraawiixda waxaan u istaagnay habeen walba loo tukado waa leylat alqadr inuu Ilaahna waafajiyo. Tobankan habeen u fadli badan Ramadaanka wuxuu fadliga ku yeeshtay leylat alqadr ayuu ku yeeshtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay leylat alqadr wuxuu yidhi: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Qofkii istaago, u istaago salaad, u istaaga qiyaam, u istaaga leylat alqadr u istaago, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Leylat alqadr qiimaheeda lama koobi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aankan kariimka eh, hadalkan Ilaahay qiimaha badan oo Qur'aanka oo annagana lagu soo dejiyey, Ilahay wuxuu yidhi: waxaan soo dejiyey Qur'aanka lowxul maxfuudka laga soo dejiyey ilaa samaa dunyaa loo soo dejiyey leylat alqadr waaye. Habeen horaata walaalaa soo qoran, waxay dhaheen leylat alqadra Qur'aanka la soo dejiyey Rasuulka sal alay slam maalin walba waxaa lagu soo dejinaya, say ku dhacday leylat alqadr in lagu soo dejiyey? Hal habeen la soo dejiyey oo Rasuul sal slam lagu soo dejinaya, mise mar kasta leylat alqadr keliya lagu soo dejin jiray? Maya, saas ma ahan. Qur'aanka hal mar ayaa jumlo ahaan waxaa la soo dejiyey ilaa samaa dunya lagu soo dejiyey, leylat 27 lagu soo dejiyey. Habeenka leylat 27 yaa dhihin, leylat alqadr aa lagu soo dejiyey. Habeenkii ahayd habeenka leylat alqadr ayaa lagu soo dejiyey bisha Ramadaan. Markay ahayd leylat alqadr ku jirta waxaa lagu soo dejiyey samaa dunya lagu soo dejiyey. Ayib, kadibna Rasuulka sal alla alay slam tartiib tartiibaa lagu soo dejinay, iqra lagu soo dejiyey. Kadib marba waxaa lagu soo dejinaya, marba waxaa lagu soo dejinaya, marba waxaa lagu soo dejinaya, si loogu baahdo ummaddan ugu baahato Ilaahi subxana wataala xukunkiisa uu ka wado ayuu u soo dejin jiray. Caaisha radi Allahu canha aa la tuhmay, Suuratu Nuur 10-ka ayaa u dambeeya la soo dejiyey. Munaafiqiinta wax sameeyeen, Yaquuluuna in rajacna ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, waa lagu soo dejiyey. Abu Lahaba wuxuu yidhi: "Tabbat yada abi alihada dacaytana dacawtana tabban tabban laka saa'ira nahaar." Waxaa lagu soo dejiyey tabbat yada abi lahabin. Idan Qur'aanka hal mar ayaa waxaa lasoo dejiyey isagoo jumle ah ayaa lasoo dejiyey, waxaa la keenay samaa dunya, kadibna si tartiib ayaa loo soo dejinaya Leylat Alqadr. Marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, waxaa way u badan tahay inay caawatay u badan tahay Leylat Alqadr. Habeen 21-ka ha laga raadiyaan dhahnay, oo habeenka 23-ka ha laga raadiyaan dhahnay. Laba habeen ka hor oo 25-ka waxay habeen aad u qiimo badan, habeen Jimce isku soo aadan, witr isku soo aadan, ha laga raadiyaan dhahnay. Caawa 27 ugu xoog badan tahay, caawa 27 ayay ugu xoog badan. Saxaabada qaarkooda, Ubay ibna Kacb oo kale, wuxuuba ku dhaaranaya waaba caawo kale waa 27-ka waaye ayuu dhahaaye. Nas saxiix sariix ma dhahaayo oo Nebi sal slam kama sugnaan waa caawa, laakiin Ubay ibn Kacb radia Allahu canhu wuxuu fiirin jiray subax walba qoraxda ayuu fiirin jiray, oo wuxuu dhihi jiray habeenka 27-da waaye, anaa arkay, haddaa iga shakisan tihiina subax banaanka qoraxda fiiri ayuu dhihi jiray. Qoraxdu nadiif oo caad laheena soo bixayso, si dhaloo kale ahaanay soo bixayso ayuu dhihi jiray. Idan walaalayaal, qofkii hore usoo waafaqay alxamdulilah, qofkan hore usoo waafaqin jaanis waxaa jiro 90% inay caawo tahay. Jaanis weynaa jiro Leylat Alqadr inay caawo tahay. Leylat Alqadr maadaama caawo ay tahay, waxaan u baahannahay marka inaan ka faa'iidaysano. Sideen aaga faa'iidaysanayna waa marka Leylat Alqadr? Waxa ugu horeeya oo aan aaga faa'iidaysanaya Leylat Alqadr, walaalayaal, waxa waaye qiyaam inaan u istaagno. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Midda kale waxaa loo baahan yahay caawa, muhiimka loo baahan yahay waxaa waaye inaa cafisid walaalyaha. Cafisuu Ilaahay kuu cafiyo. Qofka walaalkiisa waxaa laga rabaa inuu cafiyo. Qof walba walaalkaa ama walaashaa qalbiga waxaad ugu haysid, Ilaahay dartiisa caawo u cafi, oo waxaad tidhaahay: "Ilaahay dartiisa aan kuu cafiyo. Ilaahayow, 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa, habeenkii 27-da lagu jiraa, Leylat Alqadri u badan tahay, dartaada u cafiyo Ilaahayow ummadaada qof kastoo wax igu sameeyey." Saas dheh suu Ilaahay kuu cafiyo. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Bala, waa jecelna inuu Ilaah noo dembi dhaafo, sooma? Idan haddaa rabti inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, ucfu, cafi walaalahaa, cafis uu Ilaahay kuu cafiyo. Walaa ya'tali uli lfadli minkum. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa Caaisha ayaa la tuhmay oo wax xuna lagu tuhmay. Munaafiqiinta waxay dhaheen Caaisha wax xunay samaysay, والعياذ بالله. الطاهرة المطهرة الصديقة بنت الصديق المبرأة من فوق سبع سماء أي waxay ku dhan wax xunay samaysay. Ilaahi subxaanahu watacaala baraa'adeeda fowqa sabca samaawaat ayuu kusoo dejiyey, laakiin intaysa soo degin Caaisha waa la imtixaamay. Miskiinta wax ma kala ogo. Markay safar ka soo noqdeen waxaa dhacday qisada haddaan kuu soo gaabiyo, ghazwa laga soo noqonayay. Caaisha radia Allahu canhaa hawdkeedii ku jirtay. Markii la rabay in la baxo ayay wax hilmaamtay, way baxday, xaajadeedii soo gudanaysay. Markay baxday kadib dadkii hawdka qaadayay waa la qaadaya. Caaisha hawdkii ku jirta, nimankii qaadayay, Caaisha gabar yaroo khafiifa iska ahayd, waxay isdheheen way ku jirtaa isdheheen. Hawdkii qaadeen, leanna marka hore way xijaabneed, qof la hadlaya male, waa imaanaya, salaamu calaykum, horeyay ka qaadaan, waa kaxaynayeen. Nimankii hawdkii waa qaadeen, afartii nin waa qaadeen, oo waxay isdheheen Caaisha ku jirto radia Allahu canha. Markii la tegey meesha, Caaisha radia Allahu canha way baxday, xaajadeeda soo gudaysa. Markay soo noqotay waxay aragtay meeshii laga kala tegey. Waxay istiri marka waa lagu tawi doonaa, waa laguu soo noqon doonaa, meeshaada iska fadhi. Caaisha radi Allahu canha meesheedii ay meeshii fadhisay ayay kusoo noqotay, ayay fadhiisatay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu soo diray marka nin uu soo diray, ma oga Caaisha inay maqan tahay, siduu alaabta usoo aruuriyo. Wixii dadka dee saxaabada wax ka tageen ahaan, qof gadaashiis imaan jira, gadaal ciidamada gadaashooda imaan jira, haddii inkiistuu qof wax ka maqan yahay usoo qaaday. Ninkii marka wuxuu arkay Caaisha, wuxuu yidhi: "Subxaana Allah," laanna wuu yaqaanay iyadoo yaruu yaqaanay, intuu xijaabka soo degin aabaheeduu yaqaanay, iyaduu yaqaanay. Markaasuu yidhi: "Subxaana Allah," uu yidhi. Farastiisuu u dejiyey, hoos ugu dhigay say u fuusha Caaisha radi Allahu canha. Caaisha way fuushay, waxay tiri: "Wallaahi xataa ima soo fiirinin, xataa ima soo fiirinin." Suu u waday, u waday, u waday, Madiinuu geeyey. Markuu Madiina geeyey, munaafiqiintii waaba shiteenbo, soo ma jeedid? Markasta munaafiq lama waynaayo, oo waxay dhaheen: "Allah, Caaisho ciidamada waxay aga soo dib martay ninkaanay rabtin inay soo sheekaysato." Laa xawla walaa quwata ila billah. Nebi Maxamed sal alla alay slam aadu u dhibsaday hadalkaas, aadu u dhibsaday. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nebi waay, hadduu wax difaacayo Xaaskiisuu difaaci lahaa, laakin laa yantiqu can ilhawa, wuxuu rabo kuma hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebi Maxamed sal hadduu qof difaacaayo oo caadiyaha nafta diinta wuu difaaca, wuxuu Ilaahay amr wuu difaaca, laakiin hadduu qof jeceel ku difaacayo, Caaisha radia Allahu canha ayuu difaaci lahaa, radia Allahu canha, Asadiiqa binti Sadiiqa Taahira almutahara. Caaisha radia Allahu canha waa timid, way iska xanuunsta, gurigeedii joogtay, guriga ehelkeedaa la geeyey. Waxay tiri, Nebi Maxamed sal alay slam waa imaana, hadalkii wanaagsan iyo jeceelkii iyo faraka ciyaarkan ku aqaani maba lahanbo. Wuu soo galaa Rasul sal slam, wuxuu yihi: "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. "Kayfa tiikum?" Tii ka warrama, gabadhiina ka warrama. Abubakar radia Allahu canhu waa ogyihi, hooyadeed oga, Caaisha kama war hayso. Markaasay dheheen, "Waa fiican tahay." Caaisha way yaabtay, see wax u jiraan? Nebiga ninkan nebigii aan aqaani ma ahan, see wax u jiraan? Maxaa isbedelay? Miskiin ma ogo in la tuhmay, ma ogo. Marka Rasuul sal alay wasalam maalin u yimid, Caaisha u yimid, markaasuu yidhi: "Caaisha, waxaan ku weydiinaa, haddaa samaysayna runta sheega, Ilaahay u toobadkeen." Markaasay tiri: "Maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Arrintaas ma samaysa?" Caaisha radi Allahu canhu waa oysi. Qofku markuu beri yahay, uusan dembi samaynin, markii wax lagu tuhmo ilinta xataa ma kontrooli karo, way oysi. Markaasi waxay tiri: "Haddaan ku dhaho maanta anigoo samaynin waa sameeyey, waa i rumaysanaysaan. Anigoo samaynin ma samaynin haddaan idiin dhahane, ima rumaysanaysaan. Wax kala idiin dhahayo ma aqaane. Abu Yuusuf, xataa Nebi Yacquub magaciisa waa hilmaamay," tiri. Ciilka wax kaliya waxaan idiin dhahayo ma garanaya, tiri. Abu Yuusuf, Nabiyullah Yacquubay ka wada, wuxuu dhahay un baan dhahaa. Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu baxay, wuu ka tegey. Wax yarka almuhim, markii arrintaas ay dhex martay, Caaisha radi Allahu canha waxay tiri: "Anuu u jeeda nebiga waxyaa kusoo degay." Way taqaanaa markuu Ilaahay waxay nebiga kusoo dego, way taqaanay. Markaasuu Ilaahay subxana wataala aayadii soo dejiyey, aayadii oo suurata Nuur ku jirin uu Ilaahay subxana wataala soo dejiyey. Caaisha subxana wataala baraa aga dhigay, 10kii aaya ayuu kusoo dejiyey. Caaisha radi Allahu canha, nabiga sal ly slam wuu farxay oo wuxuu yidhi: "Caaishoy, abshiri, waa lagu baraa'eeyey." Waxay tiri: "Alxamdulilah, Ilaaha mahadle oo baraa'adeeda fowqa sabca samaawaat soo dejiyey." Waxay tiri: "Wallaahi waxaan isu malaynaya inaan intaas ka qiimo yarahay, inuu Ilaahay Qur'aan fowqa sabci samaawaat iga soo dejiyo, aniga lagu soo dejiyo, ilaa yowma alqiyaama la aqrinayo, inaan intaas ka qiimo yaraha isu malaynayay," tiri. Laakiin alxamdulilah, rabba kariim waaye, Qur'aankaas uu soo dejiyey, ilaa yowmina haada la aqrinayo, ilaa yowma alqiyaama la aqrinayo. Qisada waxaan u sheegaynay marka waxaa waaye, niman dadaa jira marka hadalkii qaaday, Caaishaasaan samaysay, Caaishaasaan samaysay. Hadal markuu soo baxo, dadka waa dafaan. Dadka laba qayb waa: qaar way ka xirtaan, qaarna waxa way ka qayb galayiin oo ayagoo ka fiirsanaysa, "Wallahi saanaa la dhahay, ka waran." Xataa waxaa laga yaaba inuusan rumaysnayn, intuunuusan rumaysnayn, laakiin saanaa la dhahay, hebla saanay samaysay, ka warranay. Waxaa dadka ka qayb galay marka munaafiqiina asalkooda u sameeyey, munaafiqiin asalkooda munaafiqiintaa keenay, laakiin dad muslimiin oo wan wanaagsan ayaa ka qayb galay. Dad saxaabi ka saxaabta ka mid ah ka qayb gashay waxaa ka mid ahay Mistax, nin la dhihi jiray Mistax. Caaisha radia Allahu canha iyo iyada waa habro wadaag waay. Mistax iyo Caaisha waa habro, labadooda hooyaa walaale. Sidee ku ogaatay Caaisha radia Allahu canha? Maalin maalmaha ka mid Caaisha waxaa israaceen habaryarteeda israaceen. Markay hadlayeen kadib ay aragtay, markaasay tiri Mistax hooyadiisa, waxay tiri: "Weyla Mistaxay," tiri, "maxaa ogiyey?" Markaasay tiri: "Maxaa jiro?" Markaas "Maxaa jiro?" way tiri. Markaas wuxuu yiri Caaisha: "Maxaa jiro? Waxaasa magaalada kugu jiro." "Ma anay waxaas magaalada igu jiraa? Aniga ma igu jiraan waxaas magaalada?" Haa. Hooyada aabaheeda weydiis, "Waxaas ma jiraan?" Haa. Oohinay la fariisatay Caaisha radia Allahu canha. Idan markii baraa'adeeda soo degtay, Abubakar radia Allahu canhu aabba waaye, Abubakaraa biili jiray ninkaas, biilkiisa Abubakar ahaaye, Abubakaraa lacag siin jiri, wuxuu ku soo koray Abubakaraa siin jiri, macaashkiisa Abubakaraa siin jiray. Allahu akbar. Markaasuu gabadhiisa wax ka sheegay, Abubakar wuu xanaagay: "Wallaahi inaan mar damba dollar siinayn, riyaal siinaynin, waxaas xunka ah inaan mar kale siinaynin." Ilaahi subxaanahu watacaala marka aayaddan uu soo dejiyey: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasica." Abubakraa laga wadaa. Abubakar dadku Ilaahay fadliga siiyey, xoolaha Ilaahay waasiciyey, ha ka joojinina dadka masaakiinta, faqiiriinta, muhaajiriinta ah inaad siisaan. Qaybta u dambeeyaan ka rabaa aayadda marka waxaa waaye: "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Soo ma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Bala. Idan cafi walaalka.
Caawa waa Leylat Alqadri u badantay, waa habeen 27 waaye, habeenkii 27da waaye. Way u badan tahay Leylat Alqadr inay tahay. Leylat Alqadrna waa habeenkuu dadka Ilaahay cafiye waaye. Maadaam dadku Ilaahay cafiye, adiga cafi. Soo ma rabtid inuu Ilaahay ku cafiyo? Cafi walaalkaas si uu Allah kuu cafiyo. Ilaahu i cafi dhe, addoomankaaga waan cafiyey. Cafiska, walaal, jannaa lagu galaa, janna ayaa lagu galaa. Cafiska qofka markuu qofka walaalkiis cafiyo, jannuu gala. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma jeclidiin inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyeenoo dadka ha cafiyeen. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Alaa yuxibuuna an yakfira Allahu lahum? Soo ma jeclidin inuu Ilahay idiin dembi dhaafo? Alaa tuxibuuna dalik? Soo ma jeclin, walaalahay daawanay, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Soo ma rabtaan? Haa, waa rabnaa. Walaalkaa qalbiga cuqdada kugu jirta cafi, ka saaro. Waxaa tiri: Ilaahu dartaadan u cafiyey. Ilaahu caawa 27, Leylat Alqadr inay noqotaa laga yaabaa, 29-ka inay noqotana waa laga yaabaa. Caawayna u badan tahay inay noqonayso. Ilaahayow, waa ku baryahay, cafi addoomankaaga, anigana waa cafiyey. Allah kariimkee, adigoo addoon ah haddaa walaalkaa cafisay ama walaasha aad cafisay, Allaha kariimka fowqa sabci samaawaat adigana wuu kaasoo cafina, wuu kaasoo cafina. Cafiska wuu fiican yahay. Cafiska jannaa lagu helaa oo ballaceeda yahay alsamaawaat walard. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Yaa way muttaqiinta? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waalcaafiina can innaas. Meel ku qoro: waalcaafiina can innaas. Cafiska jannaa lagu galaa. Janna ma ahna janna ballaceeda yahay alsamaawaat walard. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu yidhi: nin ahlu janna idin soo gali doona. Hal nina iska soo galo, iska saxaabada oo xataa dadka badi aysan aqoonin. Saxaabada way fiiriyeen, qof ay yaqaanaa ma ahan. Wuu tukaday, wuu iska baxay. Maalin labaadii rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa idin soo gali doona qof ahlu janne ah. Ninkii naftirkiisaa soo galay, kabihiisuu iska dhigtay meesha, wuu tukaday. Maalin saddexaadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, ku salli xabiibkaa magaciisa markaa maqashida, wuxuu yidhi: nin ahlu janna ayaa idin soo gali doono. Ninkii laftirkiisaa soo galay. Saxaabada mid ka mid ah, riwaayooyinka qaarkood waxayna Cabdullahi bni Camr ibni Caas waaye, ayaa wuxuu go'aansaday ninkan inuu dabagalo. War ninkan muxuu ku noqday ahlu janna dhulka ku soconayo? Waa la yaabeen saxaabadii. Saxaabadii waaweyn nebigay dhinac fadhiyaan. Ninkan xataa nin saas loo yaqaano maahan, wuxuu noqday ahlu janna dhulka soconayo. Wuxuu rabay inuu ogaado. Dadka hore saxaabada waxay raadsan jireen acmaasha jannada lagu galo, acmaasha wanaagsan. Waxay rabeen inay janno galaanay rabeen. Wuxuu yiri, wuu dabagalay. Markaasu wuxuu ku yidhi: adeerow, aniga waxaan rabaa inaan kaa codsado, waxaan rabaa inaan imartigeliy 3 maalmood, anigii aabbahiya waxna soo dhexmareene. Ninkii waayuhuu yidhi, wuu martigeliyey. Ibn Camr raxima radia Allahu canhuma hadafkiisa keliya waxaa waaye inuu arko ninkan muxuu samaynayaa habeenkii. Intaas waa hadafkiisa. Muxuu rabaa inuu sameeyo ninkan habeenkii? Bas wuu soo baxay, ninkii uu la soo degay. Wuxuu yidhi habeenkii dhan si camera ahaan wuu duuba, ma jiifo, wuu fiirina ninkan wuxuu sameeyaa, adkaartuu aqriyaa uu janno ku galay, ducaduu aqristayo janno ku galay, salaaduu tukadaa, goormuu tukadaa, qur'aankuu aqriya. Wuxuu rabaa inuu wax duubtuu rabaa. Wuxuu yidhi ninkii habeen walba wuu soo galaa, wuu seexanaa. Markuu seexda kadib wax uu qabanaayo qiyaam badan ma lahan, qur'aan badan ma lahan, dikri badan ma lahan, duco badan ma lahan. Allahuma markuu isgidinayo unbuu ama dikri sheega ama subxaana ama Allahu akbar keliya dhaha. 3 maalmood markay dhammaatay, ninkii Ibnu Camr wuxuu ku yidhi: adeerow, imaqal. Aniga, wuxuu yidhi, aabihii ana waxna ma dhex marin. Intaan waxaan kaa rabay inaa imartigeli sidaan rabay. Sababtan u sameynay, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaan maqlay asagoo dhahay nin ahlu janna soo galaayo, adigaa soo gashay. Maalin labaadii Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galaayo, adigii laa soo gashay. Maalin saddexaadka xabiibkeenna wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galaayo, adigii lee haddana soo gashay. Saddex mar Nebi Maxamed sal ly slam inuu janno u markhaati furaatee, maxaa samaysay? Ii sheeg, ani waa waayey. 3 habeenaan kula joogi, maalintana suuqaada iska joogta, adduunyada iska jirtaa, maxaa samaysaayo ahlu janno ku noqoto? Ii sheeg. Ninku wuxuu yidhi: maa tara, waxaa qabto oo wax kaa muuqa daawa saas, wax kaa qarsamana intaas lee waay. Ibnu Xamar wuu asagoo yaaban wuxuu yidhi: laakiin hal waxaa jirtuu yidhi. Maxaa waay? Wuxuu yidhi: habeen walbo intaanan seexanin ummadda Ilaahay waan cafiyaa.
Allahu akbar. Habeen walbo, hal mar ma ahaya, habeen walbo intuusan seexanin wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, khalqigaaga waa cafiyey, qalbigayga waxba uguma jiraan." Allahu akbar. Ibnu Camr wuxuu yidhi: "Haadaa huwa, kan waaye marka kaa ku mutaysatay jannada, wa huwa aladii laa nutiiq." Dadkeena badina ku awoodin waa kaas waaye. Qofoo wax kugu samaynaya ma cafinaysid. Saanu igu sameeyey, gabadha ninkeeda habeenka xanaajinaya, anaa tusi doona, anuu saas ila hadlay soo maahan, wallaahina weligii hilmaamayn, habeenkaasaa ila hadash, ma xasuusataa? Dadku waa igu ixtiraami weysay, waa igu qay. Ninka xaaskiisa wuxuu leeyahay: "Waa ima ixtiraamtid," waaba ku buuquu ku furaa, cuqdu uu qabaa, waa ku xanaagsan yahay. Caawoo kale inaa isu timaadaan, waxaa tidhaahay: "Xabiibtii, waan ku cafiyey, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey." Gabadha walaashii ninka inaa u tiragto, waxaa tidhahay: "Walaal macaan, ina adeer, walaal macaan, xabiibi, waan ku cafiyo, Ilaahay dartiisana kuu cafiyey. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma jecelidin inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo?" Haa dhaha, waa jeceshahay inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo. Cafi suu Ilaahay kuu cafiyo. Haddaa maanta qalbigaaga cuqdo ugu jiro, maxaad faa'iidaysaa? Maanta haddaa qalbigaaga cuqdo gelisid, ka buuxisid, maxaa faa'iiday? Bal ii sheeg. Hal waxaa faa'iidaysid ma jirtaa? Ma sheegi kartaa hal wax oo faa'iido ka soo qor meeshaan? Hal wax haddaa faa'iidaysid ii sheeg, ii soo qor. Hal wax qofaa cuqdo u qaata, hal waxaa faa'iidaysid ii sheeg. Anaa kuu sheegayo waxaa faa'iidaysid. Waxaa faa'iidaysid waxaa waa jiro oo qofkan mar kasta marka aad dhiiggin uu kugu kaco. Jiro soo maahan? Mar kasta aragtidba waxaa xasuusanaysaa wuxuu kugu sameeyey, dhiiggaaga bam koruu gaara, inaa ku dhimatida, stroke dadka ku dhaqo, shalalka dad ku dhaco, paralyzeka noqdaa, ma taqaannaa? Dhiigga hal mar booda, maskaxda ku dhufanaya. Dhiigga maxaa boodiye? Xanaag aa xanaagtay, ciil ku qabanaya, baf, dhiig waa kaca. Dhiigkarka waxaa la yidhaahay silent killer. Silent killer aa la dhahay. Waa hal maruu boodi, maskaxduu ku dhuftay qofkii, bam, dhulkuu ku dhacay. Maxaa keenay? Qofkan codkiisa uu maqlaa dhiigga ku kacay. Iska cafi, iska cafi, Ilaaha ku cafinaya. Cuqdaa qalbigaaga ku jira, wadna xanuunaa kuu imaanaya, dhiigkaraa kuu imaanaya, stroke-gaa kuu imaanayo, naceeb le kuu ziyaadayo, karaahiya qofkii inaa nacdun baa kuu ziyaadayso, xan iyo dembi mar kasta aragti inaad wax ka sheegtid, isku dir kaas saasuu ii galaad. Qof waa xataa wax uusan ka sameynin aa ku diraysaa. Inta jiro, inta dhibaata ma aa ku dhacayso. Hal faa'iido qofkii hayaa soo qoro. Qofaan cuqda u qabaa, faa'iidadaasaan ku qabaa, hal faa'iido qofkii haya ii soo qoro, u mahad celina. Hal faa'iida hadday jirto, qofkii inaan cuqda qalbiga ugu hayo, hal faa'iida hadday jirto soo qor. Laakiin inta jiro aa ka qaadaysaan kuu sheega, xanuunaa ka qaaday, xanuunaa ka qaadaysaa oo markasta markaa aragto wejigaaga inuu isbedelabo. Sa u qoslaysa, ninkaa soo galay, qofka ciil ku qabtay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adiga dhan moodkaaga dhan waa isbedelay. Fiiri musiibada kugu soo degtay, fiiri musiibaaba kugu soo degtay. Aragtidii aa aragtay musiibo kugu soo degtay, jiro ka weyn ma aragtay? Adigoo faraxsan oo qoslaysa wuu soo galay, faraxi dhan waa kaa tagaa, murugaa kugu soo degtay. Wallaahi fiiri, qofaa nacbanta ama qofaa ciil u qabta, mucuqdo ha soo galo adigoo faraxsan, adi dhan moodkaaga waa isbedelaa. Ma iska cafisid? Iska cafi. Habeenkii 27-ka lagu jiraa, caawoo kale dheh: "Rabbi icafi, addoomankaaga waa cafiye. Yaa kariim, yaa cafow, Allaha dadka cafiyo, waan cafiyey addoonka intaa dhan igu sameeyey, waan cafiyey, dartaadaana u cafiyey, Ilaahay ee cafi." Saasoo kale dheh. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Soo ma jecelin inuu Ilahay idiin dambi dhaafo? Haa dhaha. Haddaa rabti inuu Ilahay kuu dambi dhaafo, cafi. Haddii cuqdada aa faa'iide ku qaadi laheed, waaba jirtaa, iska haayaanba ku dhihi lahaybo, hayso, faa'iidaa ku qabtaay. Laakiin hal faa'iido ilaa hadda, walaalihi, haddaa haysa hal faa'iido soo qora oo cuqdada lagu qaado. Laakiin inta jira kuu keenayso, walwal, muruga ku imaanayso, qofka adigoo faraxsan ha soo gala, ninaa isnacban tihiin, ama gabara cuqduu qabtaa soo gasho, ama gabar wax kugu samayso ciiluu qabta, markay soo gasho adigana maskaxda dhiiggaa waa isbedelaybo, fadhigana inaa ka baxdaaba laga yaabaaba, tanaaba soo gasho, waa ka baxa aniga meeshaan. Subxaan Allah, shaytaanka shaytaana ku xaysan, cuqday ku cuqda u qabta. Kow waxaa waaye walow inuu ku yimaado. Laba, jirro inay kugu soo degto. Saddex, dhiiggaaga inuu kaco, dhiiggaaga inuu kaco. Afar, fadhigaa joogta xataa inaa ka baxdaa laga yaaba, meeshaa joogta dhanba aad ka baxdid. Shan, naceeb aa kuu ziyaadayo. Lix, dembiyaa gelay.
Oo maxaa markasta marka aad waxaa ka sheegaysaa, ajiraa siinaysaa, waa nacban tahay kaas xunka eh. Kaas xun yaa kuu sheegay inuu xun yahay? Dembiyaa lagugu qoray. Taas xunta oo saas iyo saas eh, dembiyaa lagugu qoray. Maxaa kaaga galay? Ma adaa laguu soo diray inaa xisaabta adduunyada? Dembiyaa lagugu qoray, dembiyaa kuu qoran. Idan waxaa loo baahanya qofka inuu is ilaaliyo dhibaatada dembigiisa. Uu inta wuxuu keenay toddobo dembi kalaa gelinaysa, qofaad namaamaa samaynaysaa, qof saaxiibkaaha kula socdo oo ninka is aqooni saaxiiba yihiinba, marka aragt waa sanacday, kan xunka mataqaana hib maalin saan igu sameeyey, saan igu sameeyey. Qofkii kaloo miskiinka xataa qalbigiisa waxuu gelinaysaa ninkan asagoo wax ogeena waxuu gelinaysaa. Idan faa'iida aad ka helaysa haba yaraatee wallaahi ma jirto. Cafi suu Allah kuwa cafiyo, cafi walaalka, cafi walaasha si uu Allah kuwa cafiyo. Alaa tuxibuuna, sooma jecelin inuu idin dembi dhaafo? Caawa habeenkii dembi dhaafka waaye, Leylat lqadri. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu lqadr." Qur'aankan waxaan soo dejinay leylat alqadr. Maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay leylat alqadr? Maxaa ku ogeysiiyey? Macnaheeda waxaa qiimaheeda la weyneynaya. Wamaa adraaka maa leylat alqadr, maxay tahay? Rabbi noo sheeg. Leylat alqadri khayrun, khayrun waa khayrun min alfi shahr. Leylat alqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bil camalkii la sameynayo. 1000 bil waxaa samayn lahayd caawa waxaa samaysid ama leylat alqadr haddaa Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas waxaa samaysid waxay ka qiimo badan tahay 83 bil iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood ka badan inaad samaysid. Kunka bilood, 1000 bil markaan dhahno, alfi shahr, 1000 bil u qeybi 12, waa 83 sano iyo waxaa waaye 3 bilood, 3.333 waaye kunkii bilood. 83 sano hadduu Ilaahay ku waafajiyo, bas 10 habeen haddii lagu waafajiyo, 10 sano, 50 sanaaba jirtaayo. Ilahay 50 sano, 80 sano, 50 sana waafaqday, 50 sano Ilaahay ku waafajiyey. 4166 sano, 4166 sano camal. 4000 qof nool weli ma aragtay? 4000 sano qof nool weli ma aragtay? Ma jiro. Xataa ummadii hore kun iyo xoogoha la sheegaya, 1000 iyo 2000 la sheegaya, laakiin 4167 sano ayay ka khayr badan tahay. Sanad walba ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Malaa'igta waxay soo degtaa habeenkan. Jibriil calayhi salaam, malaa'igta keliya ma soo degaysa Jibriil. Jibriil maxaa gooni loogu sheegay? Qiimihiisaa gooni loogu sheegay. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degayso, waruux, Jibriil si gooni extra loo sheegay. Sababta mataqaanaa? Qiimihiisuu leeyahay. Jibriil soo degitaan uu ku soo dego dhulkan, uu rasmi usoo dego, goormaa ugu dambeysay? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Qur-aanku soo dejinayo. Nebi Maxamed sal alla alay slam waa dhintay, Jibriil waa istaagay, laakiin sanad walbuu mar soo degaa. Sanad walbo leylat alqadrigaa la soo dejiyaa. Allahu akbar. Jibriil marka sanadkii hal mar wuu soo degaa oo leylat alqadriga wuu soo degaa. Intii ka horreysay Nebi Maxamed markuu noolaan wuu soo degi jiray, waxyaa lagu soo degi jiray. Markii wax loo markii wax Allah subxaana watacaala wax uu soo dhiibo wuu soo dejin jiray. Nebi Maxamed markuu dhib sheegto kale waa loo soo diri jiray. Maalin maalmaha Nebi Maxamed sal slam tuu ooyey waay, wuu ooyey. Xabiibkeena suu noo jecel yahay, fiiri, ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yuu ooyey, anaguna ooyey, wallaahi anaguna ooyey. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu arkay Nebi Maxamed sal alla alay slam oo ooynaayo. Jibriilaa la soo diray. Waxaa yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed was'alhu maa yubkiik. U tag Jibriilow, deg. Waa la soo dejiyey Jibriil, soo ma jeedid? Muxamed u tagaa la yidhi oo waxaa weydiisaa maxaa kaa oohisiinayo. Jibriil waa soo degay, Nebi Maxamed uu u yimid. Yaa Muxamed, Ilaaha isoo diray, su'aaluna ku weydiinaya, maa yubkiika, maxaa kaa oohisiinayo? Ilaaha i kaa soo weydiiye, jawaabaa lagaa rabaa.
Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi, mataqaanaa, ummatii, ummatii. Allahu akbar. Nebi Maxamed baahi uma oynooyo, boqortinimo uma oynooyo, guul in la siiyo uma oynooyo, xaaskiisa dadkii caayay in la halaago uma oynooyo, gaaladaas in dhulka laga gooyo uma oynooyo. Wuxuu oynoyaa annaga, ummatii, ummatii, Ilaahayo ummadeyda, ummadeyda. Jibriil calayhi salaam hadalkii uu qaaday oo Ilaahu u geeyey, samadii u aaday. Jibriil Ilaah uu tegey, wuxuu yidhi: yaa Rabbi, Maxamed waa u tegey, waa weydiiyey su-aashii, wuxuu ugu yidhi ummatii, ummatii, ummadeydan waa oynooya. Ilaahi subxaanahu watacaala Jibriiloo haddana soo diray oo wuxuu ku yidhi: yaa Jibriil, idhab ilaa Muxamed, Muxamed inaa u tagtay waxaa ku tirahay: sawfa nurdiika fii ummatik, ummadaada waan ka farxinaynaa, waan kuu raaligelinaynaa ummadaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka Jibriil wuu soo noqday. Jibriil wuxuu yidhi: yaa Muxamed, rabbigii risaalo ii kaa soo dhiibay, message ii soo dhiibay, oo wuxuu kugu yidhi ummadaada waa kuu raaligelinaynaa, waa kugu farxinaynaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Wallahi haddaa million times ku sallisid Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, sharaf iyo qiimo baa kasii helaysa iyo ducadaada la aqbalaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nebi walba wuxuu lahaa duco oo mustajaaba, nebi walba hal ducaa la siiyey. Ambiyada hore dhan adduunyada waxooda ku qaateen ay weydiisteen, ilaa xabiibuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi aakharaan u dhigtay. Aakhara markii la tago oo ummadda wareerto, abuuna Aadamaa loo taga. Waxaa la yahay: abuuna Aadam, adiga Abul aabbaheen, adiga aduu Ilaahay gacantiisa kugu abuuray, suuradiisu kugu abuuray, aduu kugu ruuxaasaa kugu nafkay, ee abuuna Aadam noo shafeeca qaad. Wuxuu leey: dembiyaan galay, ma samayn kari. U taga, nafsii nafsii, anaaba baqooyo. Ee waxaa u tagtaa Nuux, u taga. Nuux waa ninkii 1000 sano ka badan Ilaahay dadka ugu yeeraaye. Ummaddiioo socotaa Nuux u imaanayso: yaa Nuux, cabdan shakuuranaa tahay, adigoo Ilaahay 1950 sano diintiisa ugu yeeraysay, waxaan kaa rabnaa inaan Ilaahay noo shafeeco qaadid. Nuux muxuu le mataqaanaa calayhi salaam? Nafsii nafsi, wax ma qaban kari aniga, Ilahay maanta i badbaadiyo. Ee waxaa u tagtaan Ibraahim u taga, asiga abul ambiyaa ah. Dadkii oo socdo Ibraahim ay imaanayin: yaa Ibraahim, abulambiyaa aa tahay, khaliil raxmaan ayaa tahay, abulambiyaa aa tahay, khaliil raxmaanaa tahay, ee waxaan kaa rabnaa inaad noo shafeeca qaadid. Ibraahim calayhi salaam wuu jawaaba, wuxuu leeyay: aniga ma leehi, nafteyda nafteyda, Ilaahay badbaadiye. Waxa u tagtaan Muusa, asigaa kaliimullaahi ahe. Si usoo socdaan Muusa loo imaana: yaa Muusa, kaliimullah tahay, adiguu Ilaahay kula hadlay, adiga Ilaahay toosuu kula hadlay, noo shafeeco qaad. Wuxuu le: nafsi nafsi, Ilaahay maanta ay badbaadiye, Ilaahay badbaadiye aniga. Ee waxa u tagtaa Ciisa u taga calayhi salaam, asiguu Ilaahay ruuxiisa ku abuuray, aabba la'aan la abuuray, mucjizo ahaaye, u taga. Ciisa loo imaana calayhi salaam. Waxaa lagu leeyahay: Ciisa, adiguu Ilaahay ruux kugu abuuray, adiguu aabba la'aan ku abuuray, adigaa mucjizo aheeda, noo shafeeco qaad. Wuxuu leeyahay: nafsi nafsi, ma awoodi, anaaba nafteeda u boqooye. Ee Muxamed u taga. Ummaddiioo socotaa Muxamed u imaanayso: yaa Muxamed, khaatam alambiyaa aad tahay, adigaa maanta rabna inoo shafeeco qaadatid, xabiibkaaga Muxamed ku salli sala Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay mataqaanaa: anaa lahaa, anaa lahaa, anigaa iskale maanta arrintan, anaa u istaagaayo. Mabooda hore ma wax ka qabana? Maya, sujuud. Meesha ugu dhowo Ilaahay wax lagu weydiiye sujuudda waaye. Meesha ugu dhowo Ilaahay wax lagu weydiiye sujuudda waaye. Nabi Maxamed dhulkuu dhigaa wejiga, wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu igu ilhaaminaa magacyo iyo ducooyin aan weligay garanayo. Ilahay maalintaas igu ilhaamina magacyadaasuu Ilahay wax ku weydiisana, ducadaasuu aqrisanaa. Ilaaha uu yeera marka: yaa Muxamed, irfac washfac tushafac, madaxaaga kor u qaad, weydiiso shafeeca qaad, weydiiso waxaa rabtaa ku siinaynaa, qofkaa rabtidna u shafeeca qaad. Allahu akbar. Xabiibkeena Maxamed saas waaye sala Allahu calayhi wasalam. Caawa marka waxaa loo baahan yahay sujuudda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay weydiisanayey, waxa ugu horreeyey uu sameeyey waxaa waaye wejiguu dhulka saaray. Caawa marka markaa sujuudsan tihid, ducada badso. Salaada markaa gelays ku khushuuc. Markaa soo geshid, Allahu akbar dheh adoo qalbigaaga joogo. Allahu akbar markaa tiraahdid, waxaa aqristaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa marka ku bilaabo, Suurat Alfaatixa inaad dhadhansatid, Suurat Alfaatixa inaad dhadhansatid ku bilow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billahi min shaitan rajim. Shaytaanka soo magal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad tidhaahid rabbak kariim, Allaha kariimka, wallaahi billahi kistaan yar bis ku tadabbur. Salaada laba ragca hadduu Ilaahay kaa aqbalo waa liibaantay. Wallaahi laba ragca hadduu Ilaahay kaa aqbalo waa liibaantay. Laba ragca hadduu Ilaahay kaa, Rasuul sal alay slam saxaabo maalin wuxuu arkay qabri dad ayagoo socdo. Markaasuu yidhi, dadkan maxay idiinla tahay? Wula hadda maqlay. Markaasuu yidhi, maanta waxay hadday wax tamani lahayn, waxay tamani lahayn inay soo kacaan oo laba ragca ay tukadaan ay tamani lahayn. Waa haysatay caawa jaaniskaas laba rakco oo habeen witri ah oo 27 ah, Leylat Alqadrna u badan inay tahay. Salaada gal marka, salaad ku istaag. Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha kuu jawaaba, wuxuu ku leeyahy, xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Allahu akbar. Yaa kuu soo jawaabayo? Allah. Allaha kuu jawaabayo. Yaa Allah, sharaf ka badan ma aragtay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah inuu ku yidhaa xamidanii cabdii, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan alraxiim. Ilaaha wuxuu ku leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu i ammaanay. Allahu akbar. Kadib waxaa leedahay maaliki yowmi ddiin. Ilaahay kariimka wuxuu ku leeyahay majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Maaliki yowmi ddiin. Intaas markaa tiraa kadib waxaa leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga unbaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahaya kuu soo jawaabaya, wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, tan aniga iyo addoonkayga ayay naga dhexaysaa. Ilaahu adi un baan ku caabuda, adi un baan ku weydii aan ku kaalmo weydiisanaa. Walicabdii maa sa'al, meeshan wixii ka dambeeyo addoonkayga wuxuu i weydiistaan siina. Maxaa leedahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Waxa ugu fiican oo Ilaahay la weydiistay hidaaya waaye. Weydiiso, Ilaahu i hanuuni. Intee lagugu hanuunina? Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin. Markaas markaa dhamaysid waa rukuuciisa, soo maahan? Subxaana rabbiya alcadiim. Waxaa xumaan ka nasahnaaday rabbigii cadiimka ahaa weynaa. Ilaaha weynaynaysaa markaa rukuucaysid. Cadimuu fiihi arab, Ilaahay weyneeya. Yaa kariim Allah, yaa cadiim waaye. Magacyadii Ilaahay cadiim waaye. Magacyadiis waxaa ka mid alcadiim, Allaha weyn. Subxaana rabbi, waxaa xumaan ka nasahan rabbiga cadiimka ah. Subxaana rabbiya alcadiim. Markaa soo istaagtada waxaa leedahay samica Allahu. Allah samiic waay. Allah wuxuu maqlaa liman xamidah. Kadib intaas kuma waxaa leedahay rabbanaa walaka alxamd. Ilaahay waxaa leedahay Ilaahay wuxuu maqlay qofkii u mahad celiyo. Adiga marka waxaa leedahay rabbanaa walaka alxamd, rabbigaygow, rabbigeenow, laka alxamd, adigaa mahad leh. Rabbanaa walaka alxamd. Intaas maa ku joojinay? Maya. Laka alxamd marka tira xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaan dambe waa saxiixo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin salaada markuu ka baxay ayuu salaad intuu ku jiro wuxuu yidhi samica Allahu liman xamida. Wuxuu maqlay saxaabada mid ka mid oo dhahaya rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Salaaddii markii laga baxay, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa yiri hadalkaas, kelimadaas daa yaa waa qofka dhahay samica Allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih? Ninka dhahay yaa waay? Nin saxaabiga wuxuu yidhi ana yaa rasuul Allah, anigaa dhahay. Markaasuu yidhi ra'aytu bidcan wa thalaathiina malakan, waxaan arkay dhowr iyo 30 malak. Bidc waa 3 ilaa 9 intuu dhexayso. Dhowr iyo 30 malag ku tartamaayo kee qoraay si uu Allah ugu geeyo. Markaa tira marka rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, dhowr iyo 30 malag ayaa ku tartamaya si Ilaahay ugu geeyaan. Waa taagan tahay, waa sujuudee marka. Allahu akbar. Wejigaa dhulka dhigtay. Allah, wejiga kugu qiimaha badnaa ayaa dhulka dhigtay. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qiyaamada markii la gaaray uu rabay inuu shafeeca noo qaado, wax ugu horreeyo sameeyey maxaa waaye? Wejiguu dhulka dhigay. Xabiibkeena noo sheegay Aqrabu maa yakuuna alcabd min rabbihi wa huwa saajid. Markuu ugu dhow yahay addoonka Ilaahay waa markuu sujuudsan yahay waaye. Markuu ugu dhow yahay addoonka Ilaahay, marka ugu dhowday, sababta maxay tahay? Meeshii kugu qiimaha badneedaa dhulka dhigtay, waa sujuudaysaa. Wejigii hadda fiiri, gabdhaha markay makeup marsanaya, intay marsadaan? Gacmo kamay marsadaan, qoortay marsadaan, wejigay marsadaan. Inta noocaa la marna, inta noocaa la marna, inta noocaa la marna, inta noocaa la marna, ama boolbaraa la marna, ama waxaa la marsadaa, soo ma? Wejiga waa la qurxiyaa. Ninka markuu iska dhaq, wejigu iska dhaqaa, kan indhuhu hagaajina, sharbuu hagaajina, garkuu shalayna, wejiguu soo baxa. Intaan kale qamiisaa la iska geliya, waa la daboolaya, inta le xoogoo laga hagaajiya, soo ma? Maxaa dhaca? Ibni Aadam markaa arintee ka arka, wejigaa ka arkaysaa, wejigaa ka arkaysaa wejigiisa, maasha Allah, qofkan maasha Allah wasiimo, wejigiisa, wejigii kugu qiimaha badnaa marka dhulka dhigaysaa oo waxaa leedahay: "Subxaana rabbiya alaclaa." Waxaa xumaan ka nasahan Rabbigii sarreeyey. Aniga wejigayga Ilaahay oo dhulkan dhigay, adigana waa sarraysaa Rabbiyo. Aniga wejigayga addoona ah oo dhulkan dhigay, adiga khaaliqayga oo sarraysta, xumaan waad ka nasahan tahay. Saas waa macnaheeda. Haddaa ku tadabburtid, waa macaankeeda, waa khushuuceeda, waa dareemaysaa. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Markaa intaas tiraa, sajada wajhii liladii shaqa samcahu wabasara, tabaaraka Allahu axsan alkhaliq. Markaa tiraahid, ducadii weydiisa marka: Allaahuma inaka cafuwun. Caawa ducadaasaan leenahay marka. Caawa ducada ugu fiican oo lagu ducuysto waxaa waaye: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ama allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Allaahuma Ilaahayow, inaka cafuwun, cafiyaa tahay. Cafuw macnihiisa waa cafiye. Cafiye macnihiisa waxaa waay wuu tirtiray dembigaa gashay, mana lagugu ciqaabaya weligaa dambo. Dembiyaa gashay, dembiga markaa gashay waa lagaha tiray, weligaa dambe laguguma ciqaabayo. Taas waa macnaheeda cafuw. Ghafuur iyo cafuw, cafuwa sii weyn. Cafuw macnaheeda wax walba wuu tiray waa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa. Ilaahayo waad jeceshahay inaa addoomankaaga cafisid, laanna kariim magacaagaaba cafuw ehbo, waad jeceshahay inaa addoomankaaga cafisid. Ee facfu cannii, Ilaahu cafi. Gujiga markaa dhulku haysid, facfu cannii, Ilaahu cafi. Markaa jamaaco ducoynaysidna, facfu cannaa, Ilaahayowna cafi. Facfu cannaa, Ilaahayowna cafi. Ducadaas caawa ku duceyso. Ducada labaad oo ku duceysanaysidna waxaa waaye: Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Waa duco gaaban, laba kelma keliya waaye. Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Taasaa ku ducaysanaysaa. Tan saddexaad loo baahan yahay inaan ku duceysan, duco kasta ku duceyso. Ani waxaan rabaa inaan kuu sheego ducooyin gaagaabanaan rabaa inaan kuu sheego. Haddaad ducooyin kala haysatna ku duceyso, laakiin ducooyinkaas dhohay waa gaagaaban yihiin, khayr adduun iyo aakhira kuu koobaysaan rabaa inaan kuu sheego. Ducada saddexaad waxaa waaye: Allaahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma rabbanaa aatina fi dunya xasana. Taasna khayr adduun oo dhanay kuu keentay. Fi dunya, adduunya xasana dhanaan ku weydiistay. Xasana waa xaas wanaagsan, caruur wanaagsan, xoolo wanaagsan, shaqo wanaagsan, nolol wanaagsan, caafimaad fiican, wax walbo adduunyada aaga baahantihiid. Xasana wanaag waaye, shay-un xasan waaye. Wa fi laakhiratina xasana, jannada waaye tan aakharane. Waqinaa cadaaba annaar, cadaabta alqabriga, cadaab naarta, Ilaahu kulli iga badbaadi, Ilaahu kulli iga badbaadi. Ilaahay waxaa kaloo ka magan gashay marka intaas markaa Ilaahay weydiisatid, Ilaahay ka magangal almaqram walma'tham. Maanta waxaan ka sheekeynay duco oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba ku duceysan jiray. Laba arrin uu ka magangeli jiray. Caaisha xataa waa weydiisay: "Yaa Rasuul Allah, maxaad u badinaysaa ducadan? Maxaa labadan arrin markaas Ilaahay aga magan gashaa? Noo sheeg." Waa laba arrin Nabi Maxamed sal sl markaas Ilahay ka magangeli jiray. Labadan arrin markaas aad Ilaahay ka magangeshid maxaa waaye, Rasuulow, noo sheeg. Markaas labada arrin waxaa waa alma'tham waalmaqram, wax kastoo ibni aadanka ithmi gelinaayo, dembi gelinaayo, iyo walmaqram. Qar macnaheeda deenta waaye, deen waaye.
Alay slam wuxuu yidhi, qofka hadlana beenuu sheegaa, ballanuu qaada ballan. Qof markaa deemisid, wax deemisid, fiiri, waa weydiinaysaa, wuxuu kule berriyaan kuu keenaa, hoolaasi wax iga noqdeen. Runtiis inay tahayna waa laga yaabaa sometimes, laakiin qaarkooda badidooda been waay. Laakiin qaybta dambe wuxuu ku leeyahay waa kuu keenaa, goorma ii keenaya dhihi, berriyaan kuu keenaa. Waa waxba kama jiraan, berri wax lagu keenayo malahan, waa kaa gubatay. Berriyaa u imaanaysaa, wax laguma haayo. Taas waa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam u yidhi, qofka markuu qof deemiyo, hadduu ka dhigo ama gadaal ugu dhigo ama nus uu ka cafiyo, aakharo harka Ilaah, aakhara carshiga Ilaah harsana ama haraa loo samayna aakharo. Maalin maalmaha ka mid eh saxaabi ayaa nin lacag deemiyey. Ninkii ninka deensaday saxaabi maaha, laakiin ninka laga deensaday lacagtaa saxaabi ah. Markaasuu u yimid, wuu ballamiyey, wuu yimid. Saxaabiga albaabkuu soo gargaraacay. Markuu soo gargaraacay kadib, xaaskiisa waxay tiri, yaa waaye? Markaasuu yidhi, waa hebel. Ee hebel ma jooga? Ninkeedii markuu cod ka maqlay wuu naxay, wuu ka cararay xaaskiisa. Xaaskiisana wuu ogeyd ninkan lacag lagu leeyahay. Wuu ordoo qolkuu galay oo sariirta hoostiisuu galay. Xaaskiisa waxay tiri marka, uma jeedi hadda, yani eriyadan aan ku jiro ilama joogo, oo macnaheed uma jeedi. Saxaabigii asoo iska sii baxayo wuxuu arkay cunugii. Markaasuu yidhi, aabbahaa aaway? Wuu baxayo, wuxuu yidhi aabbihiis meel uu jiro garan waayo, aaway? Markaasuu yidhi, aabbahii guriguu ku jiraayo, markaad soo garaacday wuu cararay, sariirta hoosteeduu galay. Ninkii saxaabiga wuu soo noqday, albaabkuu kusoo gargaraacay. Markaasuu yidhi, hebelow, soo bax, waa ogahay meeshaa ku jirtidee ka soo bax. Ninkii wuu soo bax asigoo hoos fiirinaayo. Markaasuu yidhi, maa xamalaka calaa, haddana iga dhuumatid, maxaa kugu qasbay? Markaasuu wuxuu yidhi, maqal, saxaabiyaa tahay oo nebiga arkay, ma rabi been inaan kuu sheego, diin aan kaa qabay, laakiin awoodaan ku bixiyo ma liihi. Wallaahi wuxuu yidhi, waxaan soo shaqeeyo intaan cunay ku eg tahay, riyaal ma seefgarayn karin. Dadaa saas eh lacagay deensanayiin, xaaskooda waxay la sariiraa loo baahan yahay, $1000 uu soo deensanaa, sariiraa lagu soo gadaa. Ninkii maalin walba waa la qabsanaa, kunka dollar aawe? Waa kuu keenaa. Asidhana maalinta $50 soo gasho, $50 gurigaa lagu cunaa. Maalin walba ninka sariirta wuxuu le, aawo lacagti, aawo lacagti, aawo lacagti? Wuxuu ku insha Allah bish soo socotaan kuu keenaa, insha Allah waa lacaga xawaala laysoo dirooya, insha Allah. Wuxuu aruurinaya ma lahan, duruuftii aba diidaysa inuu wax aruuriyo. Saxaabiga marka wuxuu ku yidhi, maxaa kugu qasbay inaa saas igu samaysid? Markaasuu yidhi, been ma rabin inaan kuu sheego, saxaabiyaa tahay, ee awoodaan kugu siiyey lacagta ma leehi. Saxaabigu wuxuu yidhi, Allah ma ilaaha markhaati kaaga ah? Markaasuu yidhi, Allah. Saxaabiga mar labaaduu ku celi, wuxuu yidhi, Allah ma ilaaha markhaati kaaga ah inaa waxaa sheegay sax tahay? Ninkii mar labaaduu ku wuxuu yidhi, Allah. Saxaabigii mar saddexaad wuxuu yidhi, Allahu dhahay, ma ilaaha markhaati kaaga eh waxaa sheegaysid? Markaasuu yidhi, Allah, haa wallaahi, dhaar waay. Markaasuu yidhi, maqal, Nebi Maxamedaa maqal, dadka xoolaha leh oo dadka diinta ku leh caawa cafiya, ama waco waxaa ku tiraa 50% waa kaa dhimay, ama lacag yar hadday ta Ilaahay dartiisu cafiyo, si uu Ilaahay kuu cafiyo. Saxaabigan radia Allahu canhu muxuu sameeyey? Fiiri. Markaasuu yihi, samictu rasuula Allahi, xabiibkeena Muxamed ayaa maqlay sala Allahu calayhi wasalam asigoo dhahaayo, qofka hadduu qof deemiyo kadibna waktiga uu u dheereeyo ama uu ka dhimo, aakharo Ilaahay carshigiisuu harsanaa. Maadaama saas ay igu tiri, anna saasaan kuu sameynay, Ilaahay dartiisa ayaan gadaalkaaga dhigay, waktigana gadaalaan kugu dhigay, xoolihiina nus waa kaa cafiyey. Jannuu rabay saxaabigaas. Adiga soo jannama rabtid, walaalkay qaaliga ah iyo walaashay qaaliga? Haddaa qof diin ku leedihid, caawo diinaa ku leedahay, diin markaa ku leedahay kadib waxba waa kasoo saari weysay, waco waxaa tidhaahay hadday wax yartahay aa cafi kartid, ama hadday badanto xoolo badan Ilaahay ku siiyey. Santaa waxaa $10 qof aan cafin kara iyo dad $1000 cafi karaa jira, duruuftiisay ku xiran tahay. Haddaa awoodid inaa cafisid, cafi, Allaha ku cafiye. Qalbigaagana gisha markaa cafinaysid, harka Ilaahay inaa harsanaysid.
Jannada aakhara markaan tago waxaa leedahay qoraxda waxaan rabaa cafiskaan cafinayo qalbigaa sii gasho. Caawa markaa cafinayso waxaa leedahay qalbi waxaan ku gashanaa Ilaahay dartiisana waa cafinaa. Leanna rasuulkayga wuxuu yidhi qofkii qof xoolo ku leh cafiyo ama gadaal u dhigo, carshiga Ilaahu harsana maalinta qiyaama. Dadkaasaan rabaa inaan ka mid noqdo. Cafi haddaadan cafin karin ay kugu adag tahay, waqti ugu dar oo waxaa tidhaahay goormee ahayd inaa ii keentid? 3 bil kadib. Ma awoodaa inaa keentid? May. Goormaad awoodaa? 6 bil kadib. Lixda bilna ku darsa dheh. Calal aqal haddaa cafin karin, waqti ugu dar. Ilaahay ha ku cafiyo. Ilaahay waxaa meelaa ka filinin Allah ku siiyo. Hadduu xoolaha Ilaahay ku siiyo, walaalkaa sii. Xoolaha qofka la siiyey jeceeluu Ilaahay ku jecelyahay kuumuusan siinin. Xoolaha qofka loo diidayne naceeb buu Ilaahay necab yahay kaaga muusan joojinin. Haddii xoolo wax jeceel qof lagu siinayo adduunya, nebigaa la siin lahaa. Laakiin qofka xoolaha la siiyow waa imtixaaman tahay. Qofka loo diidayna waad imtixaaman tahay. Qofka la siiyey waxaa lagu imtixaama ma bixinaa mise ma bixinaayo, ma siinaa mise ma siinaayo. Qofka oo loo diiday laga yareeyey ama laga joojiyeyna waa la imtixaama. Maxaa lagu imtixaamaya? Ma sabraa mise ma sabraayo? Xalaal muu cunaa mise xaraam muu galaa? Waa lagu imtixaama. Idan khayr Allah idin siiyo, idinkuma dheeraynaya. Caawa waa leyla 27 waaye, habeenka 27aad waaye. Waxaan rabnaa salaad inaan ku mashquulno, duco aan ku mashquulno. Hal waxaan idinka codsanaa, iisoo ducooye. Khayr Allah idin siiyo kulligiina. Waxaan idinka codsanaa, iisoo ducooye. Ilaahayow walaalkeena Axmed Yemeni khayr adduun iyo aakharaba waafaji dheh. Iisoo ducooy. Waxaa igu soo duceysaa inuu Ilaahay dembigeyga dhaafo, naarta iga xoreeyo, ahlu jannana iga dhigo. Intaas igu soo duceey. Khayr Allah idin siiyo. Idinkana waxaan Ilaahay idin weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, naarta Allah idinka xoreeyo, jannadan inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo kulligiina, leylat alqadrna Allah na waafajiyo. Iisoo ducooye. Markaa ii ducoynaysid, malagaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyay walaka bilmithl. Inta Axmed Yemani ugu ducoysay oo kale Ilaahay adina wuu ku siinaa. Ani adaaba iisoo ducoysay, dahr alghayba iga soo ducoysay, laakiin malaga kaaga 50-50 waaba. In lii aqbalan waa macquul, in lii aqbali wayn waa macquul, laakiin malaga adiga walakuu ku dhahayo, malag kuu ducoynaya, ducadaa 100% waa lagu aqbalaa. Khayr Allah idin siiyo, idinkuma dheereynayo. Caawa waa habeenkii labaad. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan caawa waa habeenkii 27, waa habeenkii ugu fiicneed, ugu dhoweyd inay tahay leylat alqadr. Culammada badi ay u badnaayeen, saxaabada qaarkood ay dhihi jireen waa caawa waay. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa kow, inaad salaad u istaagtid, tukatid. Labo, istikfaarta badso. Saddex, ducada badi. Afar, sadaqada badso. Shan, dikriga Ilaahay badi. Khayr kastana badi. Khayr kasta aad samayn kartid, haddaa qof caawin kartid caawi. Khayr kasta aad samayn kartid badi. Khayr Allah idin siiyo. Salaad yaa la iloobin, hala istaago. Waa noo duceynahe, aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa qaarkiina inay joogaan meel ducada lagu aqbalaayo. Tan labaad, intaan ka bixin, waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, aad idinkugu mahad celiyo. Khayr Allah idin siiyo. Dad badan ayaa bidaat xalaqadii habeenka 25 dad badanay gaartay, 50,000 qof ka badanay gaartay. Hal habeen 50,000 qof ka badanay gaartay. Fadliga Ilaahay kadib idinku idiin noqona, idinkaa wada share garayseen. Khayr Allah idin siiyo, jannada Allah idin wada geliyo. Khayrkaa walaalihiina kale u gudbisay. 50-kan qof, 50,000 qof ay gaartay, ma kula tahay qof ka faa'iidaysanaya in laga waynayo? 50-kan qof, 50,000 qofkaas idinka unbaa sabab u aheedeen. Aniga meesha 1000 keliya ku jirta daawanaysay, 50,000 qofay gaartay. Kontonka 49-kan kun idinkaa kala gaarsiisin, kunkiina meesha ku jiraa gaarsiisin. Caawan almost 600 qofaa ku jirta ku dhawaad. 600-dan waxaan ka codsanaa iyagana sidoo kale inay wada geeyaan, meel kasta geliyaan, linka group kasta geli, ku dheh muxaadaradan dhegeyso, muxaadaradii maanta lasoo geliy dhegeyso, cafiskan ka hadlayna maanta, ducadii maanta lasoo dhegeyso, YouTube-kan subscribe ku sameydhe. Faa'iidooyin badanaa ka helaysaa, faa'iidooyin badanaa ka helaysaa. Subscribe ku sameey ku dheh. Markay ku sameeyeen muxaadaro kasta waa u gelin, mar dambe uma baahan inaa u share garaysid, ajirkaa wuu kuu socdaa. Qofaa u dirta, waxaa tiri meeshan linkan subscribe ku sameey, wuu ku sameeyey, waaba iska hilmaamtay inaa usii share garaysid. Muxaadaro kasta wuu u galaa, soma wuu dhegeysanaa, ajirkiyaa lama taqaanaa, adigana waa leedahay. Why? Because adigaa tustay waddada, adaa tustay, adaa tiri share garey, subscribe ku sameey. Qofka wuu sii share garey. Wax kastoo qofkaas kuu shaqeeya adigaa iskale, yaa lagaaga hormarin. Marka yaa lagaaga hormarin.
Adiga qaado, u gudbiyaa, lagaaga hormarin. Waxaa ku tirahay sii share gareeya ku dheh, sii share gareeya. Markaa ku tirahan subscribe na saara ku dheh, ka faa'iidaysta muxaadarada. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa noo ducoynaa, waqti waa soo dhammaaday. Kadibna waxaan ku mashquulayna insha Allah tacaala dikrigii ducada. Ballan waa idiin soo wada ducoynaa kulligiina, idinkana iisoo ducooya. Alxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا كريم اعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا، وكل ذلك عندنا يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. نسألك الجنة ونستجير بك من النار. نسألك الجنة ونستجير بك من النار. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahu leylat alqadrna waafaji. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahu dadka naarta ku xoreynaysid nagu dar. Ilaahu dadka jannada u qoraysid nagu dar. Ilaahayow caawa waa habeen 27, tobankii u dambeeyey, waa habeenkii ugu dhoweyd, waa habeenkii 27 ee Ilaahayow leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf. Ilaahu naarta naga xorey yaa Rabbi, naarta naga xorey. Ilaahu naarta naga xorey. Ilaahu jannada nagu wada kulmi. Ilaahu walaalahii meeshaan ku jiro isma naqaano, dartaadaan isu baranay. Ilaahu waxaan ku weydiinaa walaalahii meeshaan ku jiro, qof walba xaajuu leeyahay qalbigiisa ku jirto, Ilaahu xaajadiisa u fududay. Qofaa xanuunsan ama dadka xanuunsan yahay, Ilaahu caafi. Qofaa murugaysan ama dadka murugaysan yahay, Ilaahu murugta ka qaad. Qofaa caruur la'aana, Ilaahu caruur sii. Qofaa guur la'aana, Ilaahu lamaano wanaagsan sii. Qofaa caruurta ka halaysan yahay, Ilaahu caruurta u hagaaji. Qofaa iskuulka ku adag yahay, Ilaahu u fududay. Qof walba Ilaahayo addoomankaagaa nahay, xaajadeenna ma dhammaato, maalin walba cusubaan ugu soo baxo. Ilaahayo qof walba meeshaan ku jiro xaajuu leeyahay, Ilaahu xaajadiisa u gud yaa Rab. Allahuma laa sahla إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم سهل أمورنا، اللهم سهل أمورنا. Ilaahayow umuuraheena noo fududay. Ilaahu umuuraheena noo fududay. Ilaahu umuuraheena noo fududay. Ilaahu walaalahii noo wada xifdi. Ilaahayo saa qolkaa noogu kulmisay jannada noogu kulmi maca alxabiibi Mustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow saa qolkaa noogu kulmisay annagoo is aqoonin jannada nagu kulmi yaa Rabbi. Ilaahayow jannada nagu kulmi maca alxabiibi almustafaa. أنت ولي ذلك والقادر عليه. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. فضلا walaalihiina kale u share gareeya, qof walba share gareeya. Waxaa ku tirahay fadlan sii share gareey, subscribe-na ku taaba dheh si muxaadarooyinsay kugu yimaadaan. Kadibna insha Allah tacaala ducada iyo salaada ha lagu mashquulo. Ilaah dartiisa idin jeclahay, anigana iisoo ducooya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.